Wixii $5 marka uu noqday, raashinkii qaaligaroobay, lacagtii wixii oo yaraaday.
Waxaa ka mid a laag masaafo aanad gaadiidba aanad u haysan oo aad dusha ku soo qaadayso. Waxaa ka mid a meeshoo hadday doonto oo mane ah oo biyuhu ka fog yihiin, bahalo, caqabado badan bay leedahay.
Raddii iminka halkaa yaalay waa kuwa xafiisyadii way xidhan yihiin, wax shaqo iminka aanu haynaa baan dee jirin.
Halka annagu haddeer inkastaanu xiibino waa hoos u dhac weyn baa deena haysta.
Hoosu dhaca ku yimi suuqii ganacsiga ee beeyadu waa mid saameyn ku yeeshay muruqmaalkii ka xoogsan jiray geedka beeyada iyo ganacsatadii iibin jiray xabkaha iyo fuleenka ee iyaguna nolol maalmeedka kala soo bixi jiray. Tani waxa ay sababtay inay xidhmaan bakhaaradii suuqa beeyadu. In ka badan 700 oo bakhaar oo lagu iibin jiray beeyada ayaa xidhmay degmada Gudmo Biyacas ee gobolka Sanaag, oo ahayd meesha ay beeyada ugu badani ee dalku ka soo baxdo, halka beeyeysatadii buuraha kasoo jafi jiray beeyada ay ardaayadii beeyada kasoo degeen. Mubaarig Ibraahim Ducaale iyo Faarax Mire Maxamed waxay ka mid yihiin muruqmaalka ka xoogsada jafidda geedka beeyada oo buuraha laga soo jafo. Muddo badan ayayna kusoo jireen shaqada jafidda beeyada oo ka baxda dhul laagag ah oo qorfe ah. Sida ay ii sheegeen, Faarax muddo 30 sano ayuu ka xoogsanayay shaqadan, halka Mubaarig uu isaguna ka shaqaynayay muddo 20 sano ah. Faarax waxa uu isagu jafaa moxorka iyo malmalka, halka Mubaarig uu isaguna ka xoogsado maydiga iyo malmalka oo ah noocyo ka mid ah beeyada.
Ilaa 30 sano moxorka iyo malmalkaan ugu badnaa.
Shaqada waxaan bilaabay 20 sano baan wadi. Saddexda waa ka shaqeeya, laakiin labadaan u badnahay waxa weeye malmalka iyo moxorka.
Caqabado badan ayay sheegeen inay kala kulmaan inta ay ku jiraan shaqada jafidda beeyada.
Waxaa ka mid a laag dee laba kuuro yahay, masaafo aanad gaadiidba aanad u haysan oo aad dusha ku soo qaadayso. Waxaa ka mid a meeshoo hadday doonto oo mane ah oo biyuhu ka fog yihiin, caqabada bahalo inaanu iska badayno oo rag badan markay ku idlaadeen la iska badaayo haddee markii loo waayo wax farsama.
Malmalku waa dhow yahay oo isaga ama maalin baad u socon kartaa, wax dhow weeye. Waxa aad loogu socdaa waxa weeye in geedka la yaalo moxorka oo buuraha fikoo ku yaalo, maalin iyo laba iyo loo sii socdaa. Haayo, waa dhul aan dee baabuurina marin oo dusha xamaal ba aan soo qaadno, dusha ku soo qaadno.
Balse caqabadda ugu weyn ee hadda jirta waa qiime jab ku yimi iibka beeyada. Halka kiilo ee moxorka ah ayaa laga siistaa $1.50, halka uu markii hore ka ahaa $6. Halka kiilo ee maydiga ah ayaa isagana laga siistaa $2, halka uu markii hore ka ahaa $5. Halka kiilo ee malmalka ah waxaa laga siistaa $5, halka uu markii hore ka ahaan jiray $10. Arrintani waxa ay keentay inay iska bixin kari waayeen masaariiftii qoysaskooda.
Xaggii fuleenku wuxuu noqday suuq jab, xaggii muceeshaduna waxay noqotay sixir barar. Marka hawlihii isma ay dabooli karaan.
Faarax waa aabbo dhalay shan ciyaala. Saddex ka mida ayaa waxbarta, laba ka midina waxba ma bartaan, halka Mubaarig uu yahay aabbo koriya afar ciyaala, laba keliya ayaa waxbarta. Waxayna sheegeen inay tahli kari waayeen inay waxbarashada ka bixiyaan ciyaalkooda kadib suuqjab ku yimi iibka beeyada.
Waxaa sababay dee shaqaale fuleen mar haddaad tahay oo suuq jab kugu dhacay, maad wada awoodi kartid markaad doontid.
Marka waad tahli kari weyday inaad labadaa kale ka bixiso waxbarasho?
Dee haa, way tahli kari. Waxyaabo badan oo waxbarashada oo yaraatay, jeebkii oo dee yaraaday oo dee laba kuuro yahay, wax walba waa isdhimeen.
Labaa wax dhigta iskuulka iyo macaamada waa dhigta. Annaga nala ku waa jabay baa nala ku yihi, waxbaa nagu dhacayo in annagu dhulkaana uma soconno, wax nala ku yihi bahalku waa jabay.
Xuseen Aadan Aw Cilmi oo ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga ee degmada Gudmo Biyacas iyo Yuusuf Ducaale Maxamed waxa ay ka mid yihiin ganacsatada iibsada beeyada buuraha laga soo jafo. Muddo badan ayay ku soo jireen iibka beeyada, iyagoo iibsada noocyada kala duwan ee ay beeyadu u kala baxdo oo ay ka mid tahay maydi, moxor iyo malmal. Yuusuf Ducaale muddo 9 sano ayuu ka ganacsanayay iibka beeyada, isagoo u iibgeyn jiray suuqyada magaalada Ceerigaabo. Bakhaarkiisa weli waxaa sii yaala beeyada oo uu suuq u layahay, halka Xuseen Aadan oo isagu iibgeyn jiray beeyada magaalooyinka Burco iyo Boosaaso ay bakhaaradiisu madhan yihiin. Bilo yar ka hor bakhaaradiisa ayaa camiraa, isaga oo lahaa gaadhi iska rogo ah. Sida uu ii sheegay, bakhaaradiisa ayaa hadda xidhan, gaadhigiisiina hadda ma shaqeeyo oo waxa uu joojiyey rarista beeyada.
Markii uu suuqu waayey.
Cabdiraxmaan oo taariikho badan waxaa nagu badnaa buugaan qorno oo aan baystayna qaban. Anigu waxaan ahay ganacsade ka tirsan degmada Gudmo Biyacas baan ahay, waxaana ku magacawnaa odogeyd guddoomiyaha degmada ganacsi, rugta ganacsiga xabka iyo fuleenka. Ganacsigu hadda waxa weeyaan, Cabdiraxmaanow, way jirtay taariikho badan oo aanu dee ganacsiga wax ka faaidnay, oo iminka waad aragtaa, iminka bakhaaradii baan dhex fadhiyaa, wax iminka dhex yaalaana may jiraan, waa faaruq, waad aragta. Anigu laba meelood baan geyn jiray, oo Burco waan geyn jiray oo dabadeed way dhoofi jirta, xagga Berbera la qabadsiin jiray oo dee niman ganacsataa baan ka iibin jiray. Boosaasaas aniga ugu badnayd, aniga meesha ugu badnayd wax ka iibiyo Boosaaso. Adigu markii hore dee faa'iida noogu jirtay, laakiinse hadda qiimo tii aanu geynay iminka 2019-kii baa taala iminka Boosaaso oo kale.
Intaanay rarin ka hor, beeyadu waxa ay martaa marxalado ay ka mid yihiin sifayn, cabbayn, xamaal, kadibna ay ku raraan baabuur ay nooli ka bixiyaan.
Kiishka waxaa lagu cabayaa 10,000 oo leena. Halkii kiish madaxiiba waxay ka qaataan 2,000 oo shilin. Kartuunkuna waa iskala mid marka la rarayo. Nool buu doonaya, $6 buu qaadanayaa 50 kiile ahaan, kiish ahaan macnaha. Hadda waa markuu ceergamadaa geynaya, haddii kale la kaba badan.
Sifayntu halkii kiile waa $1.50. Halkii kiish waxaa lagu cabbeeyaa $1.50. Xamaalku halkii kiish waa nus doolar ama 4,000 oo shilinka Somaliland. Nooliga halkii kiish waa $5, waxaana laga siistaa qiimaha halkii kiilo ee moxorka ah $3.50, halka uu markii hore ka ahaa $8. Halka kiilo ee maydiga ah ayaa laga siistaa $8, halka uu markii hore ka ahaa $11. Halka kiilo ee malmalka ah ayaa laga siistaa $5, halka uu markii hore ahaa $12. Mararka qaar waxa ay ii sheegeen inay iyaga deyn loo raaco oo ay iska bixin kari waayaan masaariifta.
Haa, way jirtaa, way fara badan tahay. Adigu duruufada marba waqti baa lasoo maraa. Waxay jirta marka maalgelinta buurta naga godaanan dadkaananu maalgelisano hale baan laga hayn, dadkina hantiilayaal maaha. Waxaana jirta dee dadkaasaanu ku dhaqanaa anagu iminka haddeer, dadkaasaanu ku dhaqanaa. Deynta iminka fara badan ee naga maqanna waxa weeyaan iminka dee lacagta naga maqan waad marayn kari maysid.
Faa'iidada aad ka heshaaba ma jirto, adigoo oodba khasaartaaba haddaad doonto naf lahayn, haddaad hal filiska hesho iyo haddii kale inaad ka helin bay ka dhexaysaa.
Waxa ay qoysaskoodu wajahayaan caqabado la soo gudboonaaday. Xuseen Aadan waa aabba dhalay 14 ciyaala, toddoba ka mid ah ayaa wax barta, halka toddobada kalena aanay waxba baran oo uu awoodi waayey inay bartaan. Halka Yuusuf oo ah aabbe koriya toddoba carruura, intuba ay ku jiraan heerarka waxbarasho ee hoose, dhexe iyo sare, balse hadda wuu awoodi waayey inay sii wataan waxbarashadooda.
14, 13, toddoba. Haa, waa yar yar qaarkood, toddoba ka mid duruufaas. Haa, waxaa ma bartaan toddoba ka mid. Haayo, intii hadda dhaqaaluhu yimi ilaa kala hore oo kale, ilaa ka saddexaad oo kale, iminka 2022-kii, 2020-kii wixii ka dambeeyey, dhaqaale fara badan ayaa markii dee xaggan baa nagaga yimi moogta, caqabado fara badan. In badan xitaa waxay dhacday inaanu silshiga u doondoonno wax la yidhaahdo in nalaga bixiyo ama xagga dowladda oo kale. Taas taa lafteeda kuma aanaan nooma suurtoobinin.
Caruurta waxa weeye toddoba, waa toddoba. Waxa barta intaba iskuulka hoose, ta saddexda saddex maraysa ba ugu hooseysa, qaarna waaba ka baxeenoo forfoor bay dhameeyeen, jaamacaday sugayaanoo gobolkay bay jiraan haddeer. Taasi waa jirtaaba oo hadda dee caruurtaydiba saddex baa u fadhiya jaamacad sare oo aan haddeer meel ku jirin, kuwan hoosena kuwanuna kan hoose ku jiraan inta kale.
Caqabada ugu weyn oo ay hadda ka cabanayaan waa hoos u dhac ku yimi qiimaha beeyada oo ay suuq u laayihiin iyo dhaqaale la'aan soo food saartay, waxayna hadda la'yihiin wixii ay ku celin lahaayeen muruqmaalka beeyada ay ka iibsadaan oo ay raashin iyo lacagba u waayeen.
Caqabada waaweyn baa la kulmay oo xalay baaba kuwa dee raashinna iga waayeen, lacagna iga waayeen oo dib iga baxeen oo yahay oo maxaanu haddaa buurigu la noqonaa ama reerkii baa siinaa. Dee anna waxa ma hayo wixii waa kuwa halkaa yaalmaan.
Marka anagu waxaanu tarfinaa un bal inan dadkan waa aanay sidii dee wixii ay aanay waayin matalan inay ay karin lahaayeen. Marka baasha hadda halkaa iska taalo, sidii caqabadii hore sidii u shaqayn mayso oo dee shaqadii sidii hore ma jirto, laakiin duruuf ahaan waxaanu samaynaa inaan bal kolley aanay waayinin wixii masaariifta ahaa. Dabcan waxa weeyaan dadkii shaqay iminka shaqada qaadan jiray, lacagta qaadan jiray, lacagtii la heli maayo oo may jirto. Dee dhaqaalihii anagoo iminka aan markii hore soo saar jirtay ma soo saaro hadda. Marka iyaga laftooda way ku imanaysaa caqabad, waad arkaysaa, iyagu way ku imanaysaa. Kaaba dhaqaale inaynu helo baanu rabno oo ganacsiga dee shaqeeyo socdo, dee ganacsi aanu dee dhiiri dalka gelino, aanu dhalinyarada dhiiri gelino. Wasaaradda fariintaan u diraya waxa weeye, Cabdiraxmaanow, waxa weeyaan waxaanu rabnaa inay dee noo samayso dhaqaale oo ganacsiga noo furto, dee waxa weeyaan ama biyada ama iyadu ama naga iibsato.
Ama noo hirgeliso, dee noogu shaqo tagto, si iyadana u hoos tagto, dee wax uga hesho dhaqaalo, waayo dhaqaalo badan bay dee ka heli jirtay. Iyadoo waxaanu rabnaa shaqadaa, waxaanu ka sugaynaa dee wasaaradda, fariintaana dee wasaaraddaanu u dirayna.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Universal TV, Ceerigaabo.